Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayay doorashada qof iyo codka iyo xisbiga GSP. Musharax Madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, wasiiro, xildhibaano ka tirsan xisbiga GSP, kumanaan shacab, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaana ka qayb galay munaasabadda. Isku soo baxan ballaaran ee galabta Muqdisho ka qabsoomay ayaana astaan u ah nabadda ka jirta magaalada Muqdisho iyo sida ay shacabka Muqdisho ugu diyaar garoobeen inay codkooda ay ku ciilbaxaan doorashada golaha deegaanka ee 25-ka bishan ka dhaceysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Musharax Madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaana waxa uu muujiyey karti dheeraad ah iyo in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka lagu garab istaago qabsoomidda doorasho xamaasad leh oo dadweynuhu ay ku dooranayaan qofka hoggaanka u qabanaya maamulka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay isu soo baxan ayaana ka waramay amniga ka jira Muqdisho iyo sida xilligan shacabka ay ugu diyaar garoobayaan doorashada qof iyo codka.
Doorashaa la gelayaa, waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan, si edab leh ha loo istaaga safafka maalinkaas, ha la dul qaato, qorraxdu way kululaan kartaa. Waxaa la rabaa jid dheerna waa u soconnaa maalinkaas. Codkaada wuxuu la mid yahay, waad ku cibaadaysanaysaa codkaada adoo salaad u taagan oo kale waaye. U dulqaata adoo taraawiixda tukanayoo kale waaye. Codka ha loo dulqaato maalinkaas. Habeenkii hadday gaarto Khamiista, qof walba ha hubiyo inuu codeeyey xisbiga JSP. Xisbiyada kaloo tartamayana waa soo dhowaynaynaa laftooda, dimuqraadiyadday qayb ka yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballama Khamiis iyo degmada Hodan meelihii loo asteeyey qof.
Fagaarahan waa dadweynaha aan rabno in siyaasadda Soomaaliya hadda kadib go'aan ay ka gaaraan. Awal xukuumaddan waad og tihiin, dastuurka lagu dhammaystiray oo lagu xariiqay, doorashooyin qof iyo codol la idiin keenay, hadda golayaashii degmooyinka laydinkaga bilaabay. Xuquuqdaas adinka iska leh inaad maanta u taagan tihiin oo safafkan aad ku jirtiin, sida aad maanta duhurkii u timaadeen, runtii aad iyo aad ayay noo dhiirigelinaysaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Annaga dhammaanteenna waxay noo tahay dhiirigelin. Intaa kadib, maalinka la ballamay waa Khamiista dambe, 25-ka bisha Disembar. Waa maalinka aad dooranaysaan dowladda hoose ciddii idinku matali lahayd. Ururada siyaasadda kala duwan, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo maanta soo abaabulay, codkiinnu idin weydiisanayaa inaad codkiinna siisaan.
Fariinteen waa hal. Fariintu waxay tahay doorasho qof iyo cod ah, JSP iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in la doorto, in laga guuro doorasho dadban, in laga guuro musuq maasuq, in laga guuro isbaaro siyaasadeed oo loo dhigto dadka raba dadka ay dadka matalaya inay doortaan. Fariinteena waa taas. Intaas ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay u taagan yihiin, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirna uu u taagan yahay. Inaad nagu taageertaanna aan rabnaa amniga magaaladan inuu hore u sii socdo, Hodan horumarka ka jira inay hore u sii socoto ayay JSP rabtaa inay ka shaqayso. Nala doorataan 27-da xildhibaan ee aan mataqaana u soo sharaxnay, nala doorataan guddoomiyaha degmada. Hadduu idin anfacay, waa idin anfacay, soo maha?
Inta haddaan intaa kaga gudbo, kooxda ku shiraysa Kismaayo jahwareer siyaasadeed baa haya, jahadaa ka lunsan. Waa maqlayseen ereyadoodii. Wuxuu ahaa wax qarannimada kullidiya oo midnimada iyo wadajirka dhaawacaya. Xisbiyo siyaasiya waa la ogol yahay, Inta halkan joogta oo doorashada ka qaybgalaysaana ah xisbiyada mucaaradka ama mucaaradka jira xagga kooxaha iskugu tegey way jaahwareersan yihiin, qarannimada unbayna ka hadlayeen. Maantana qof inuu qarannimadii ku gorgortamo oo yidhaahdo haddaan kursiga laysiin waa la kala tegayaa ama qarannibaa baaba'aysa, beentood weeye.
Xalay 7 saac oo habeennimo ayaa waxaa laga qaaday degmada Hodan saddexdii waddo oo ugu adkeed checkpointiyadii yaallay, waa waddada Tarabuunka, Masaarida iyo Amiira. Saddexdaasba waxay ila tahay iyo Shaneema Nasar, intaasba waxay ahayd nasri. Xalay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir 8 saac oo habeennimo ayaan dhagaxdii halkaas ka qaadnay. Maantana si nabadaa lagu maraa. Waa garan kartaan guryaha magaaladan ka dhisan iyo suuqyada iyo moolasha inaan lagu dhisin si bilaasha. Waa dareemi kartaan waxa laga soo maray. Qofka shacabka iyo qofka mas-uulka isku meel ay maraan. Dowladdii intaas keentay haddana codkii dadka u celisay. Waxaan idinka codsanaynaa 25-ka bisha door.
Isku soo baxan ballaaran ee uu qaybta ka ahaa musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaana waxa uu muujinayaa garab istaagiisa hanaanka doorasho qof iyo cod ee ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo kol hore qayb weyn uu ka qaatay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.